24 nin, 25 nin baa weeye.
Haye.
25kii nin markay gabadhii kufseen, waxay damceen inay dilaanba.
Waa gartay.
Gabdhaha mid baaba hadda serious oo naftu iska gurasaa, ma garata?
Haye, bismillah.
Arrinkii nimankii markii lasoo qabtay, mid baa fakaday.
Haye.
Arrinkii waa la isla hadlay dowladdii iyo baantii gudihiisu xalli arrinkan hoosa loo dhigo.
Haye.
Ciyaal yararoo baasoo dhalinyaro qayb miidiyaa ku jirtay, qayb wasaqoo fiyuus raadisa baa wix bannaanka usoo tuurtay.
Si fiican.
Shalay iyo inagu wataynu xeryaha dowladda wacno liyo, waxaas waxba kama jiraan, kiiskan hoos baa loo dhigay.
Waa taan koolka kuu soo saarayo kulahaa ilaa
Haa, wata koolka isu saartay saraakiil badan, laakiinse waxaas waxba kama jiraan watay laylahaa.
Waaba nala yaabeen, ba nagu qosleen.
Kuwa yararoo inaan raxno u taran gabdhihii ceebtoodii sawiradoodii keenay oo lagu shaqaysanayo, oo labada dhinac, labada maamul dhinacyada naga xiga ay ku shaqaysanayaan, oo aan fadeexad ka xishoonan, oo magacan SSC Khaatumo ka xishoonan, wixii hoos loo dhigay baa inaad irmacan gabdhihii sawiradoodii keenay.
Waa gartay.
Qorshahana waa qorshe dabada laga riixaya, ma garata?
Si fiican.
Nimankanna ceeb bay u soo jiideen, waddada geeriday marayaan, waana lagu dhaartay, ma garata?
Haye, ama dadku islaaya, qabiilku ama
No, waa la marinayaa inaadeer, ma jirto, waa la marinayaa. Waa wax annaga damage nagu keenay, weliga gabadh dhulkayga laguma kufsan.
Haye.
Nimankana safka geerida waa marayaan, nin walbana waa ogyahay. Shalay waxaa, xalay waxaa dhacay isdhaafaa dhacay. Shalay toole waxaa magaalada soo geliyay nin nimanka ka mid ah oo la la'aa baa itixaan maraya. Nin nimanka baxsaday ka mid oo guriga la deganaa waa lagu khalday, ma garato, itixaanka ku jiray maanta.
Haye.
Gabdhaha reerkay ka dhalatay wixii dhammaa hubkii jiidda waa kala soo baxeen. Waxay yahaan ninku ninkii maaha baa ninku waa fakad, ninkan gurigu ninka la deganaa reerkooda la joogo.
Si fiican.
Markaa inaan waxa arrinkan dibadda u soo saaray waa ciyaalada yaryar miidiyaha TikTokta jooga ee fadeexadda soconaysa ee gabdhaha sawiradoodii keenay. Gabdhaha hoos baa loo qariyay, wax walba waa la qariyay, ma garat?
Waa gartay.
Dee inaad sheekadu halkaasi maraysaa, waxana waa dhaceen, waxaad deerta wixii bannaanka waa yimaadeen, gabdhaha sawiradoodii la keen miidiyaha maanta kugu horreysa ma xitaa miidiyahan dhalinyarta reer Khaatumo ama Dhulbaante eh hameesi Khaatumo hore uga maqashay?
Maya, maanta waxaan arkay qolbo.
Xalay booliska soo kama maqliyo maanta booliska.
Haa, booliska baan soo daabacay, booliska maxaa ka
Inaadeer waxaa jooga meeshan kuwa ishaada Dhulbahanta waxbaa taraysaan oo fadeexad iyo SSC Khaatumo waxbaa taraysaan oo fadeexad iyo facjir la daba jooga nin walba. Haddana markaad miidiyahooda eegto, 100 baa daawanaysa, 30 baa daawanaysa, sheertooda Facebooka 40 ma 10 ma dhaafaso, commentigoodu 20 ma dhaafayo. Haddana waxa bilow aadanka damage ku imanaya, maamul cusub baa tihiin oo curduna, waxyaalaha damageka idinku keenaya ka daaya, ma garanayaan dadku. Ay runtaas u sheegaan baa fiican.
In adeero, waxaan ka baqaya inuu dadku inay islaayaan, sababtoo ah 25 25 in adeer see dadka looga dhaadhicinaya 25 nin baa gabar kufsatay?
Sax inaad
Adduunka see looga dhaadhicinaya? Waa taariikh cusube meesha.
Inadeero, waxay ku dhacday arrinkaasi, wuxuu ku dhacay inaadeer 18 nin baa ilmaadeeraba ah.
Oo jifi hoose ah.
Oo isku jifi hoosa, 18 nin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ka ugu weyn maaragtay, ka ugu weyn sawirkiisa labaad wado iyo 17 ilmaadeeradiisa wey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Arooska reerkii iska lahaa, ninkii iska lahaa, xitaa walaaladii baa ku jira.
War miyow, laba mid bay noqonaysaa. Ninka la yidhaahdo Kaysow, aniga may maqlaysaa? Inaad wareer shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, ii sheergareeya. Laba mid bay noqonaysaa, wayn soo qabanaya saaxiib horta odayga ka dhamaysanaya. Laba mid bay noqonaysaa niyo saddex masalay noqonaysaa: in maamulada dhinacyada idinka ay barnaamijkan wataan oo lacag kusoo qaateen oo laydinku suurad xumaynayo, in Ilaahu aan beerka beenayna kambaniyo fusuqa ka shaqeeya oo sida Abaarso oo kale ah Laascaanood gudaheeda laga furtay. Arrintaas baaritaan bay u baahanta. Booliska laftigiisa far baa ku gudan. War boolisku ma oran waaye kufsi baa dhacay oo waa ku raad joognaa keliya? Ma qori waayeen? Yaan booliska qoriga ku qabtay oo ku yidhi waxa ka soo taxa? Booliska ma qabiil baa haysta mise waa boolis maamulku leeyahay?
Ku fahansiinaya, ma runtaan kuu sheegnaa mise been? Hadalkii keli wax uu kaa marayaa.
Haye.
Inaadeerow, niman labadan maamuloo dhinacyada naga xiga mishahar ka qaadanaya baa arrinka gabadha sawirada gudbiyey, saxaafad labada dhinac ka soo jeeday u gudbiyeen. Arrinka waa la qariistanaan ku leeyahay.
Dee waaba ogaanoo raadinaya laba habeen anoo raadinaya.
Kabacdi gabadha ilmaadareed qoryihii bay soo qateen, Gooja Cadde hubkii la soo fadhiisteen. Waxay yahay ardaydii nimankii gabadha kufsaday baaba imtixaan marayaba. Sheekada wiilal baa mishinka dhigay arrinkan mishin baa la dhigay arrinkan in sawirada la soo gudbiyo, caddaynta la keeno. Dowladdu way ku khasbanaatay. Isku dhac reer baa yimi, isku dhac reerna waa lagu badbaadinayay saan ardaydii maxaabi ardaydan imtixaanka gelaysa looga dhex garto layaa waa kuwan raggi way xidhan yihiin, wejigoodu waa kuwan.
Ma nimankii baaba imtixaan la fariisiyey?
Nimankii baa imtixaan la geeyey.
May Lama fadhiisin. Niman dhalinyaroo labada maamula deriska naga ah ee doonaya fadeexad iyo wax walbaba inay naga keenaan baa arrinkan magaalada soo geliya ah. Nimankii taxaan bay u fadhiisanayaan gabadha kufsaday. Kabacdi gabadhii naadeeradeeda oo dhan hubkii jiidda way kala soo baxeen. Gooja caddee hubkoodii keensay, waxay yahaan berri taxaanka iskoolada waa gubaynaa. Saa la ajligeed baa nimanka wejigooda loo soo muujiyey. Nimanka waa kuwan xabsiga ku jira.
Oo booliisku War haddaan ku fahmay, boolisku waxay kiiska banaanka u keeneen dad bay kala badbaadinayaan beelo.
Niman imtixaan maraya ma aha. Haa, nimanka hub gaariyahan oo dhan hubkoodii bannaankay la yimaadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan. War
Waxayaan waan leynana see. Markaa rag baa ka dambeeyey dhinaca labada dhinac oo ciyaal mushaahar la soo siiyey oo arrinkan hoos baa loo dhigay oo la doonaya arrinkan hoos loo dhigo. Haddii nimanka toogasho yihiinna la toogto, haddii meeshan xukun islaam lagu xukumayana lagu xukumo. Laakiin wiilal yar yar oo ciidanka ku dhex jira, qayb TikTok joogaan oo maamulka fadeexadiisa bannaanka u taagan oo lacag lagu siiyo, Somaliland lacag ku siiyo, Puntlandna lacag ku siiso, baa arrinka xataa gabdhaha sawirkooda waa la qariyay, iyagaa sawirkooda keena soo basaasay. Aniga xalay baa loo soo gudbiyey, rag baa soo waciyey kaysa sawirada gabadha waa kaasa ka hadal. Xalay miyaan ka hadla?
War aniga waxaan ku yidhi laba habeen baa laysoo diraya lahaaniyo naga daaya, waxa kan waa fuusteena bad hay gelin.
Inaadan arrinkan waa arrin lacag lagu bixiyey in fadeexaddan bannaanka la keeno.
Ma isleedahay beelaha la isku diraya si maamulka loo wiiqo?
Yaa haa, si maamulka loo wiiqo sharaftiisa baa lacag lagu bixiyey. Waayo arrinka maalin hore u dhacay soo maaha? Shalay meesoo xiriirso magu tiri barkeysu nimanka waa kuwan ay la wareyso muku
Dee ninkii ugu sarreeyay waataan kuu soo xirinayo kulaa war maxaa ka jira walaa ma jira.
Xasilinta haystay iyo booliskaba. Soo inagumana arrinka waxba kama jiraan.
Haa, maxaa isbedelay marka inaad xagee laga
Inaadan waxaa isbedelay, anaa wax ku fahansan arrinkii markii Puntland iyo Somaliland ogaadeen in la qarinayo. Anugu qabyaaladii waxaan waan iska dayay, laakiin arrinka sida saxda anaa daba galay. Saraakiishii waan waxaan maxaa u soo bandhigtay, waxay yidhahdeen niman baa jira dhalinyara oo miidiyaha ku jira oo lacag la soo siiyey oo la yiri in Khaatumo amni ka jirin oo gabadh 24, 25 nin lagu kufsaday, soo bandhigay sawiradeedii keena. Sawiradiina saxaafadda Puntland iyo saxaafadda Somaliland loo qaybiyey. Sidaa la ajligeedna la yidhi imtixaan bay marayaan, raggii lama soo xidhxidhin, waa rag loo qabyaaladoonayo, raggii tolkeedna hubka way la soo baxeen. Sidaasaa ragga wejigooda loo soo bandhigay. Ilaahay maamulku wuxuu daba
Anu waxaan la yaabay Kaysi, dhegeyso Kaysi, anu waxaan la yaabay, waxaan u haystay nimankan boolisku inay khaldan yihiin baan u haystay. Show boolisku iyagii baaban yaaban oo dad kala badbaadinaya qabiilooyin.
Haa, booliskii waa kala sawirada nimanka waxaa loo soo dhigay kala badbaado dad baa loo soo dhigay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi.
Wiilashii reer Ceerigaababa tignikadoodii Gooja Caddee la soo fadhiisteen, waxay tignika lahaayeen markay maqleen raggii taxaan bay marayaan.
Oo imtixaan bay ku jiraan miyaa la yidhi?
Ha, dee iyagaa soo geliyey kuwii gabadha sawirkooda keenay ee arrinkan bannaanka keenay baana arrinkaas soo riixay.
Hadda maxaynu yeelnaa? Maxaa kalaa inaad argacliyo waaba yaab.
Inaar arrinka hadda waa lagu dhammaynaya. Saaka mudaharaad baa dhacay, gabdhihii oo dhan baa mudaharaaday, xitaa dumarkii taxaan uma fadhiisan. Adeer waa Dhulbaanta oo dhan waa isku raacay, safka geeriday marayaan raggan, waana ceebeeyeen gabdhihii Dhulbaanta, waa ceebeeyeen cirdigii Dhulbaanta, waa ku gufeen sharafkii gabdhaha Dhulbaanta aan lagu kufsan jirin deegaankooda, waa ceebeeyeen gabdhahii bay sharaftoodii ku ciyaareen, magac Darwiis waa ku ciyaareen, magacii maamulka ugubkaa waa ku ciyaareen. Safka geeridaa la marinaya, wax kale ma jirto.
Taariikh cusub oo khaldan bay abuureen.
Toogashaan oo xaqa yaa.
Taariikh khaldan oo cusub bay abuureen.
Taariikh khaldan bay keeneen. Weligii deegaanka iyo gabadh annagaa laguma kufsan.
War haybow, soo dhawow in adeer ina iyo inna lillahi.
Arrinkanna aydinka dhiidhiin, raggaasna aydin tiirka soo wada taagin, waa gumowdeen. War waa heer maxaa la marayaa 25 nin, 30 nin gabdhaheenii Dhulbahante lagu kufsado? War waxani waa ceeb, waa gunnimo, waa sharaf dhac. Cadow baa inagu dhex jira, dad xaasidiina inagu dhex jira. Ilaahumay kuwa inala dhashay oo Dhulbahante ahaadaan. Khaatumo waxa wada jirkeeda iyo wadadarnimadeeda iyo inay sii noolaato ka xun iska qabta Dhulbahanto. Maxay ku dhacday 25 nin inay laba gabdhood oo yaryar oo meesha marti ku ah oo itixaan u imaaday in la kufsado? War nimankaas ha la mariyo waajibkooda, nimankaas ha la mariyo wixii u ahaa, maxaan kuu sheegaya, in lagu xukumo ha la mariyo, xuquuqdooda ha la mariyo. Waxaan haddii aan laga dhiidhiyin ama aan laga hortegin, mudaharaadkaas ha la wado. Reer Laascaanoodoo, mudaharaadkaas ha la wado, kacdoonkaas ha la wado inta nimankaas laga soo xukumayo, meela laga saarayo, kuwii cararayna ha lasoo qabto. War arrin aada u xun waaye. Waxaa la yidhi hadalka aan ilaawile ahay, gabadh u tagtay gabdhaha oo soo booqatay ka sheekeynaysay, hadalka aan ilaawile ahay baa layidhi. Waxaa la yidhi, waxay dheeda gabdhaha gabadh ka mid a, war ilmaade rayaalo ii kala hala, dhiigga intuu aaday Nasibiyadii xaggay aaday? Cawada dhalashadii xaggay aaday? Daaro Soomaalinimada iyo Dhulbahantanimada intay aaday? War miyaydaan dhiig naxa in yarna idinku jirin? Gabadha idinla ilmaaday rayaalow ii kala hadha. Dhulbahanta wax lagu dhinto maba tihiin. Dhulbahanta wax loo dhiidhiya ma tihiin. Dhulbahanta wax loo ooya ma tihiin. Ma gabadh kule in adeerow ii kala hadha. War nin xataa ka xumaada oo dhaha gabdhahaasaa meesha lagu silcinaya kasoo gaara ma jira miya? War harta waa rag yaryar, waxaan waa niman yaryar, waa niman dhalinyara waxaan ujeedaa. Laakiin waxaasi waa sharaf dhac, waxaasi waa ceeb. Waa mar gabadha xataa gabdhaha markay idinku calaacaleen, nin hal nin oo xataa ka dhiidhiya oo gabadha inagu calaacalaysa inaga sii daaya idin dhaha ma yeelan weydeen? Mid dhaha xataa anigu ma samaynayo ma yeelan weydeen? Mid arrinkan soo gudbiya ma yeelan weydeen? Idinkoo waa isku qora waaweyntiin oo qoriga waa iskula yaacdaan. Gabdhaheenii waxa aad ka dhiidhiyi weydeen soo saas maaha. Dhulbahanta haddaanu gabdhaha Dhulbahanta nahay, waxaanu idinka wadnaa mudaharaad. Meel walbaanu joogno waan idinka soo jeesanay. Wax loo dhinto ma tihiin, wax la aamino ma tihiin, wax loo kaco ma tihiin. War waxaani waa arrin ciil mudan, waa arrin murugale, waa arrin laga xumaado. Dowladeeda Khaatimo waxaan ka codsanayaa nimankaas inay noo xukunto. Haddaanu nahay gabdhihii Dhulbahante ama gabdhihii reer Khaatimo, nimankaas in naloo xukumo, in meelna naloo saaro. Laakiin waxaan ku mahadinayaa askarteeda iyo dowladeeda soo qabqabatay, inta dhimanna inay soo qabqabtaan, noona xukumaan, meelna noo saaraan. Waa haddaanu nahay dumarkii reer Khaatimo, arrinkaasi wuuna saameeyey, meel weyn buuna nagaga dhacay. War aad ayaad umahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya. Intaa ka badan ma hadli karo, calooshaasas ii gadoomaysa. Intaas ka badan ma hadli kara. Barnaamijka ii share gareeya, meel dheerna ii gaarsiiya. Dumarkii Soomaaliyeed waa bahdilan yihiin, dumarkii Soomaaliyeed waa ciilan yihiin. Waa mid la firo ilmo lagu furo, waa mid la kufsado, waa mid silicsan. Annaga Ilaahay muxuu noo qoray dhibkaan? Ilaahay baa naga saari kara haddaanu dumarka Soomaaliyeed nahay. Ilaahay baa naga saari kara haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. War aad ayaad umahadsantihiin. Nimankaasa naloo xukumo, 25-kaas ninba madaxa nalooga toogato. Aad baad umahadsantihiin. Reer Laascaanood, warkacdoonka wada, barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.